Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn dowladda Itoobiya iyo dowladda Uganda waxay kala goosteen ciidankii 8000 ee loogu talagalay in lagu kordhiyay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii Masar ay saddex shuruudood ku xirtay ka qaybgalka ciidanka cusub ee lagu kordhinayo tiradii hore. Caqabadaha Qaahira ay ka cabanaysa maxay yihiin kadib heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya wada galeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, wuxuu ku dhawaaqay in si degdega loogu baahan yahay 190 milyan oo dollar si loo saboodgaray ciidanka. Waxaynu ogaanay lacagta gacanta lagu hayo inay gaaraysa kaliya 16 milyan oo kaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa caqabadaha waaweyn iyo dalalkii bixi jira dhaqaalaha Maraykanku ugu tun weynaa oo ka soo horjeestay inay saboodgarayaan ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo dib u qarxay. Gedo ayaa mar kale fooda la isku dari doonaa. Beled Xaawo ayaa haatan u muuqata mid saasaan colaadeed ay ka taagan tahay. Sidoo kale degmada Doolow ayaa la mid iyo wafdi culus oo Ruushka ka yimid oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirro ka idman xafiiska madaxweyne Putin ayaa hogaaminaya. Fariinta ay sidaan, qorshaha iyo qodobada ay u yimaadeen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaan qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu ku bilaabaynaa dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya soo jeedin waxay sameeyeen ah in loo baahan yahay ciidamo dheeriya oo ilaa 8000 oo dheeriya gaaray. Waxaa markii hore la go'aamiyey in ciidamadaas laga helo Turkiga oo aan qayb ka ahayn ciidanka AUSSOM iyo Masar oo qayb ka ah inay bixiyaan ciidamo dheeriya. Arrintaasi ma suuro gelin. Waxaase la leeyahay Itoobiya ayaa ogolaatay inay bixiso 6000 oo ciidan dheeriya ah inay Soomaaliya soo geliso. Hadda waa 6000 oo ciidamo Etoobiyaan oo dheeriya oo ay ka madax bannaan 2500 ee horey loo siiyey xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Sidoo kale dowladda Uganda oo markii hore tirada ugu badan ku lahayd ciidankan ayaa iyadana waxay qaadatay ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo dheeraad, maadaama ciidanka loo baahan yahay ay yihiin tiro intaas leh. Sidan xogta ku hayno, ciidankan dheeriga ah oo yacni shirkii Kampala ka dhacay lagu go'aamiyey inay Soomaaliya u baahan tahay kadib markii deegaano ka mid ah deegaanadii ciidanka AUSSOM ay ka baxeen ay shabaabku la wareegeen. Dowladda Masar ayaa la aaminsanaa inay bixi doonto tirada ciidanka ee dheeriga ah inay Soomaaliya u soo diri doonto, maadaama heshiiska military oo Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen ay qayb ka ahayd wax isdhaafsiga militariga, wax isdhaafsiga ciidamada iyo sidoo kale saboodgaraynta ciidanka difaaca Soomaaliya. Qaahira tanaya markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada heshiiyeen wixii ka dambeeyey way luusgaraysay qorshihii ay ku taageeraysay dowladda dhexe Soomaaliya, oo waxay samaysay yacni inay taageeradii u wareejiso dalal kale sida Eritrea oo qayb ka ahayd heshiiskii saddex geesoodka ee Xasan Sisi iyo Afwerki ay wada galeen. Arrintaas ayaa loo sheegay inay buddhig u tahay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsanaa arrinta yacni badraadinta Itoobiya. Ciidamada Masar sidaan xogta ku helnay waxa ay sheegaysaa in ay aad uga cagajiidayso inay ciidan keento Soomaaliyaba, oo xitaa ciidanka loo ogolaaday inay ku biiriso ATMIS ayaa laga cabsi qabaa inay imaa waayaan. Waa sida wararka hoose sheegayaan. Cagajiidkan Masar ayaa waxaa leeyahay dhowr sabab ayaa qayb ka ah oo ay ka mid tahay in ciidanka masaaradu in la geeyay Hirshabeelle markii hore qorshuhu ahaa, gaar ahaan magaalada Jowhar, magaalada Aadan Yabaal, magaalada Cali Guduud oo hadda sida badan shabaabku ay la wareegeen sida Aadan Yabaal, Cali Guduud oo kale. Taas oo lagu sheegay in ciidanka Burundi goobahay ka baxeen culays ay soo saareen kooxda shabaab ee gobollada Shabeellada Dhexe. Ee waxaana welwelkan abuura laleeyahay Masaaridu, maadaama ciidankoodu howlgallo noocaasa, dagaallo argagixiso iyo qorshe noocaasa weligood aysan ka qayb qaadan. Baqdin iyo diidmo ka timid baarlamaanka waddanka Masar ayaa jirta oo ku saabsan in madaxweynuhu uu ka fiirsado go'aanka ciidanku uu ugu dirayo goobaha shabaabka la wareegeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya iyo Itoobiya Oo aada isugu soo dhawaaday. Taas waxay meesha ka saartay fursaddii Masaarida halkaas uga muuqatay iyo culayskii ay rabeen inay Etoobiya ka saaraan gudaha Soomaaliya. Soo aad la socotaan, maalintii Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaceen 1dii bishii January ee 2024-kii, Masaaridu weji ka duwan wejigii hore ayay kula macaamilayeen Soomaaliya, iyagoo markaas ka dhex arkayay dana siyaasadeed iyo sidoo kale yacni in Masar iyo Soomaaliya si wada jira duulaan u qaadaan. Qorshahaas oo Masaaridu ay u aragtay jid ay u marto duulaanka Etoobiya, arrintaas waxay dhalisay in safarro degdega ay dhacaan oo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar ay ku kulmaan Asmara, oo Afwerki uu martigeliyey, heshiisyo saddex geesooda la galo, in madaxweynuhu laba safar oo kale Qaahiro ku tago, in wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo dhinacyada kala duwan isaga daba laabtaan Qaahiro. Intaasoo qodob waxay ahaayeen qodobo ku saabsan yacni Masar inay rabitaan gooniya u haysa Soomaaliya ku saabsan arrinta Etoobiya oo ay u aragtay inay ka faa'iidaysan karto. 12-kii bishii December, waa 11-kii bishii December, kulankii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo dhex maray Abiy iyo madaxweyne Xasan, wixii ka dambeeyey Masaaridu hambareega ayay jiiteen. Dabadeed waxa ay dib u qiimeyn ku sameeyeen heshiiska ay la galeen Soomaaliya. Sida la socotaan, Masar waxay Muqdisho ka soo dejisay markab huba, laba diyaaradood oo hub iyo gaadiid dagaala iyo sidoo kale agab kale oo military oo kala duwan. Waxaana qorshahoodu uu ahaa 5000 oo ciidan ka madax bannaan ciidanka AUSSOM inay keento Soomaaliya. Inay AUSSOM ku biirto Masaaridu waxay ka timid baaqii ku saabsanaa doorka dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsanaa ciidanka Etoobiya dalka ka baxaan, ciidanka Masar ayaan ku bedelaynaa. Qaramada Midoobay way aqbashay, Midowga Afrika waa aqbalay, Masarna iyadaa codsatay in loogu daro ciidankaas Midowga Afrika. Qorshaheedu marka wuxuu ahaa in ciidanka Etoobiya laga saaro Soomaaliya, xarumaha ciidanka Etoobiya ay ka baxeen ciidanka Masar ay la wareegaan, ee dabadeed halkaasi ay ka howlgalaan si laba kaarlayaal ay u noqdaan, marna Etoobiya uga shaqeeyaan, yacni shaqo uga qabsadaan, marna Soomaaliya la shaqeystaan. Qorshuhu sidaas oo ahaa Qaahiro. Kadib heshiiskii labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen, wixii ka dambeeyey Masar taageeradii militariga waxay u wareejisay Asmara oo ay u aragtay duulaanku inuu dhab ka yahay ama dagaalka Etoobiya inuu dhab ka yahay. Jabuuti oo hadda la leeyahay si xoogan ayay yacni ugu sii xoogaysanaysaa, Suudaan oo diris la ah, Kenya oo diris la ah, dhammaan intaasoo wadan ayay haatan Qaahira bilowday inay ka ololayso, iyadoo ajendaheedu uu yahay duulaanka biyaha Niilka ee Etoobiya ay xirayso. Qodobka labaad, Masaarida waxaa la leeyahay tan waxa waaye mid kale oo muhiima marka la qiimeeyo in weli howlgalkan cusub ee AUSSOM loola yahay dhaqaalo, taas oo ah arrin aan u cuntamay Masaarida inay isku qaataan halis istaraatiijiyadeed iyo ciidankooda riski inay geliyaan oo dagaallo ay geliyaan Soomaaliya ka dhacaya, iyo inaan dhaqaalihii ciidankaasi ay qaada lahayn aan gacan lagu haynba. Waa qodobka saddexaad oo keenay in Masar ay ka cagajiido ciidankii dheeriga oo laga dalbaday inay markaasi ku tabarucdo Soomaaliya. Waxaa marka soo baxaya in 9 goobood oo ciidanka AUSSOM ay ka baxeen in ay gacanta u galeen 5 ka mid a kooxda Shabaab. Arrimahaas waa kuwii lagu falaqay shirka Kambaala ka dhacay oo go'aanada looga gaaray. Xogtii ugu dambaysa waxay sheegaysaa in ilaa iyo haatan aan gacan lagu hayn dhaqaalihii loogu talagalay in yacni ciidankaasi ay ku howlgalaan. Kaliya 16 milyan oo dollar ayaa gacanta lagu hayaa, halka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu shirka ka sheegay in loo baahan yahay lacag gaaraysa 190 milyan oo dollar si loo fuliyo mishinkan AUSSOM ee Soomaaliya ku wajaha. Haddaba guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in la dhammaystiray kala guurka ciidamada ATMIS iyo AUSSOM oo loo kala wareejiyay, balse weli ay jiraan caqabado dhinaca maaliyadda iyo maalgelinta ah. Isagoo ka hadlay shirka ka dhacay Uganda, waxa uu guddoomiyey Yuusuf si gaara diiradda u saaray baahida degdega ah ee loo qabo helitaanka dhaqaale gaaraya 190 milyan oo dollar si loo daboolo qarashaadka labada weji ee kala guurka howlgalka AUSSOM inta lagu guda jiro sanadkan 2025-ka.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay in hirgelinta qaraarka ee ah 2719 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan la hakin, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo taageero Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay diiradda saarayaan kaalmada dib u dhiska ciidanka Soomaalida si markaasi awood loo siiyo inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Hadalkiisa wuxuu ku soo aaday xilli caqabado dhaqaale oo ba'an ay wajahayaan ciidanka AUSSOM oo la leeyahay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo ayaa maqan guud ahaanba. Maraykanka oo ahaa deeq-bixiyaha ugu weyn ayaa ku dhawaaqay inuusan wax lacag bixi doonin, taasina waa qodob kale culayskiisa leh marka la qiimeeyo wararka imaanaya. Dhinaca kale, bal Jubbaland aynu eegno. Taniyo markii madaxweynaha Jubbaland isdoortay oo Kismaayo uu markaasi ka sameeyay doorashada, wixii ka dambeeyey xaaladda Jubbaland caga badan kuma taagnayn. Gedo ayaana ahayd meesha dagaalka u diga rogtay oo lagu dagaalamay, maadaama lagu kala adkaado Jubbada Hoose oo Axmed uu ku gacan sareeyo Raas Kamboni dagaaladii ka dhacay iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa arrintaas. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa haatan u muuqata iyo Doolowba inay geli doonaan gacamo kala duwan, maadaama ciidamo ka baxay Kismaayo oo halkaasi laga dejiyay ay jiraan. Dowladda dhexe Soomaaliya way ku fara adeegaysaa goboladan kadib markii la go'aamiyey in doorashooyinka lagu qabto toddobada degme gobolka Gedo ka kooban yahay. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya, waxay sheegayaan in xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ay isku dagarogto gacanka hadal, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Xiisaddan ayaa timid kadib markii hogaamiyaha Jubbaland ciidamo xooggan oo ka baxay magaalada Kismaayo oo daraawiishta Jubbaland uu ka dejiyay magaalada Beled Xaawo. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka soo jeeda Gedo, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha golaha shacabka, ayaa si adag uga hadlay xiisaddan guud ee ka soo cusboonaatay Gedo, waxaana uu sheegay inay dagaalami doonaan, go'aan gaareen, sidaa daraaddeed qorshahaas uusan fuli doonin. Waa sida uu ku dhawaaqay isagoo ka warbixiyey xiisadda ka taagan Gedo. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya waa inay doorasho ka qabato Gedo, sidaan xogta ku hayno. Qorshaha Jubbaland waa inay la wareegto Gedo si markaasi loo soo afjaro arrintaas. Xiisadaasi marka waxay u muuqataa mid culeyskeeda le marka dhinaca kale la qiimeeyo, natiijada ka imaan doonta ayaan san la ogeyn iyo sida xaalku isku bedeli doono. Wallow dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ay sugayaan doodahaas halka ay ku dhammaan doonaan iyo culaysku meeshuu ku biyo shuba doono. Dad badan ayaana waxay isweydiinayaan sidee suurtagal ku tahay goobihii lagu dagaalamo shalay mar kale in hadallo xanafle ay ka soo yeeraan iyo dagaallo. Wallow la isweydiinayo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in Geda ay ka qabato doorasho iyo sidoo kale dooqa Axmedoobe ku saabsan inaan Geda laga qaban wax doorasho ah, sidaan ku hayno warbixinta hoose iyo wararka degdegeenna soo gaaray. Dhinaca kale, goordha waxaan eegi doonaa xildhibaanka ka hadlay ee arrinta Gede ee degmada Doolow ayaa sidoo kale lamida sidaan xogta ku hayno arrintaas oo iyadana waxaa ka socda, aan idhaahdo waa degmada Luuq, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo sida warbixintu sheegayso ee ku saabsan arrintan oo kale. Dowladda dhexe Soomaaliya horay waxay u sheegtay in degmooyinka ee Garbaharey, ee Baardheere, Beled Xaawo, Luuq inay gacanta ku hayso. Kaliya Jubbaland waxay ku xooganeed degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddase waxaa muuqanaya in Doolow ee marka laga soo tago muran la geliyey ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo la aaminsan yahay yacni in weji cusub ay u yeeli doonto xiisadda labada dhinac marka dhinaca kale la qiimeeyo. Waaya qodobkaasna wixii ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Kanina waa xildhibaanka ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee ka hadlay arrinta Gedo.
Maamul ka jira Jubbaland, dowladda federaalka ma aqoonsana, xildhibaanada laba aqal qaarkood ma aqoonsana, Soomaali weyn ma aqoonsana, bulshada Jubbalandna ma aqoonsana. Ayadoo taas ay og yihiin, Isku caano shubkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Senator Ilyas. Runtii waxaaba la dhihi karaa Senator Ilyasaaba doorasho hore iyo wax hore gelin baaba la dhihi karaaba. Isku caano shubkaas sharcigana wuu baalmarsan yahay. Sharciga looma marin, sifo sharcina looma marin. Sharciga dhabtana wuxuu yahay kii baarlamaanka uu ansixiyey. Doorashooyinka Soomaaliyana waxaa qaban kara oo keliya guddiga doorashooyinka xuduudaha qaranka Soomaaliyeed. Guddigaas unbaa doorasho qaban kara. Baarlamaanka Soomaaliyeed baana ansixiyey. Doorasho uu guddigaas qabanin wax ansaxa ma aha. Wixii ka soo haraa waxba kama jiraan. Ragga warqadaha qorahayana waxay ka mid yihiin xildhibaanadii gacanta u taagay oo u codeeyey guddigaas. Cid aan ahaynna doorasho ma qaban karto. Waxaana ceeb ah runtii adigoo sawirradaadii iyo codadkaagii iyo muuqaalladii ay yaallaan in aad maalin walba hadal fagaaraha la taagnaato. Runtii arrintaas waa arrin ceeb ah. Waxaan leenahay markaa arrintaas xildhibaanada mar walba la taagan fagaaraha in ay ka fiirsadaan. Midda kale, maamulkan dowladda Jubbaland, maamulkan Jubbaland dowladdu ma aqoonsana, waad ogtihiin. Xukuumadda waa tii ka fadhiisatay, garyaqaanka dacwad u gudbisay, garyaqaankana waa tuu maxkamad u gudbiyey, maxkamaddana waxay ka soo saartay waaran. Waaran maxkamadeed ayaa u go'an maamulkaas. Go'aan iyo talooyin qaas ahna way ka leedahay dowladda. Waxaan leenahay tiimkan waxa ay ku hadlayaan waa tiim u taagan buuq, xasarad joogto ah, oo waxa ay u doodayaanna waa waxay gacanta u taageen awal oo ay gacantooda ku gowraceen. Axmedna sidoo kale isaga ayaa saxiixay go'aannadaas. Waxaan leenahay Soomaaliya ha laga fadhiisto. Inta lagu horceeboobi karo waa lagu horceeboobay. Oo runtii maalmo badan baa fagaaraha la taagnaa, waad og tihiin. Waxa firimbiga yeeriya waa tiimkan. Waxa miisaska garaaca baarlamaanka waa tiimkan. Waxa idaacadaha ka caytama waa tiimkan. Waxa guruubada xildhibaanada iyo wasiirada ay leeyihiin ka caytama waa tiimkan. Waxaan leenahay inay xishoodaan oo ummadda Soomaaliyeed qaska iyo dhibaatada ay ku wadaan inay ka daayaan baan u soo jeedinaynaa. Tiimkan isugu dhex jira afarta qaybood oo soo sheegay, qaar waaba xoogaal maaha oo runtii waaba u garaabaynaa. Waxaan leenahay adinkana xoogaal noqda, magacyadiina waxa lagu soo qoraya ogaada. Qaarka taleefanada aan ku wada hadalnayna oo waxba kama warqabno lehna, magacaaga in meel lagu soo qoro haddana waxba kama warqabo aad tidhaaho, arrintaas laftigeeda ayaa ilhaano kale ah. Waxaan leenahay arrintaas ka waantooba oo ka tanaasula. Intaas waxaan leeyahay nimanka warqadaha qorqoro 24 saac xasaradda iyo buuqa u taagan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka Gedo. Runtii sida aad la socotaanba, guud ahaan xaaladda Jubbaland waa mid aad iyo aad u qasan. Sababtaasna waxaa weeye isku caano shubkii aan sharciga ahayn oo uu sameeyey Axmed Madoobe. Cid ogol oo Jubbaland joogta maba jirtaba. Haddana askare iyo kama hadlaayo.
Arrintaas marka waxayba noqotay xasaro taagan. Sidaad la socotaanna Gado, gobolka Gedo markiisii horeba Jubbaland maamulkeeda waxaa ku wareejiyey dowladda federaalka. Inaad dib aan idiin celiyo ood arrintaas aad u fahantaan baan rabaa. Tiim isugu jiraa xildhibaanada labada aqal innagoo ah baan waxaan midba gaar ula kulannay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsannay maamulka gobolka Gedo oo gaar u taagnaa oo indho hore ay u ahaayeen guddoomiye Canjeex iyo wasiir Cabdiraxmaan, saaxiibaday waa salaamahayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba midba gaar baan ula kulannay, waxaanan ka codsannay maamulkaas in lagu wareejiyo maamulka Jubbaland si ay u dhammaato xasaradda dowladda federaalka iyo midda Jubbaland dhexdeedaba ah, si xal looga gaaro. Runtii arrinta ayada ahayd ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba way nagala qayb qaateen. Waxaa noo suura gashay gobolka Gedo inaan tagno, inaan la kulanno labadii qayboodba, tiimkii wasiir Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Canjeex iyo tiimkii Jubbalandba magaalada Doolow la yidhaahdo inaan tagno wafti aan.
Waa xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka hadlay arrinta ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa.